Cida labeen la joogo maaha, ictiraafu carar maaha, Amxaar caabudaan maaha.
Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa soo qaaday hees garbaash ah, taasuu ku garbaashayay fanaaniinta reer Hargeysa oo toddobaadka xorriyadda gudihiisa soo qaaday hees ay ereyadeeda ay ka mid ahaayeen "Cadow Xamar inooga daran ma jiro". Waxayna sidoo kale heesaasi ku sheegeen in Itoobiyaanka ama Amxaarta ay yihiin dad walaala ah, sidoo kalena ay ugu dhow yihiin dadka Xamar ku nool ama guud ahaan Soomaalida. Heesahaasi ayaa baraha bulshada aada u qabsaday, waxaana heestaasi ka falceliyay dadyow aada u fara badan. Sidoo kale fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaana hees dhowaan debka ka soo qaadi doona, taasoo ereyadu ay ka mid yihiin "30 sano carow maaha, cidla been la joog maaha, ictiraafku orod maaha, Amxaar caabud maaha". Heestaani ayaa erayadeedu yihiin mid dab ah, waxaana heestaani dhowaan la sheegay in dabka laga soo qaadi doono. Sidoo kale heestaasi ay.